Waxaan rabaa inaan sawir yar ka bixiyo duruufta Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, duruufta Afrikadan ay ku sugan tahay aynu ku naalno, amaba dalalkan aynu deriska nahay, Bariga Africa iyo adduun weynahaba. Waxay ummaduhu yidhaahdaan 60-meeyadii bay ahayd markii madaxweynaha Truman ee Maraykanka iyo raggiisu markay talinayeen iyo intii ka horreysay ayaa waxaa bilaabantay afkaar la odhanayo caalamkan hadda xoroobay ee gobonnimada qaatay ha loo sameeyo waxa la yidhahdo development assistance. Waxaad mooddaa dalalkan aynu ka soo jeednaa in badan in qalbigooda uu halkaa ku jihaysnaa. Waanu xoroobaynaa, dal baanu noqonaynaa, international development assistance oo noocyo kala duwan leh ayaanu helaynaa, taasaanu dhaqaalahayga ku kocinaynaa. Taasi waxay keentay dhowr sababoodba. Horta hadafkii waa la gaari waayey. Kow, hadafkii waa la gaari waayey oo duruufo kala duwan bay soo martay Africa. Xilliba waddo ha la qabsado, mar ha la yidhahdo suuqyadaanu xidhanaynaa oo process of nationalization ama waxaa la yidhahdo mercantilism ha la isticmaalo, import substitution baanu aadaynaa. Dal hadda ku horumarayoo meel weyn gaadhana lama hayo. Ama mar dambe ha laynoo yimaado, ha la yidhaahdo Afrikay bal suuqiina fura, xidhiddii waxba ku keeni weydee. Suuq iska furan markaa ka Soomaaliyaba masaal u ahba, suuq 30 sano iska furnaa oo cid waliba ay soo gelayso ka baxaysay, maybe the prototype of open market unregulated economy innaga ahaan jirnay, kiina wax badan lagama dheefin. Marka dee laga hadlayo wax la taaban karo oo kobac dhaqaale ah. 30kii sane u dambeysay dalalka Soomaaliya ay ka mid yihiin ama Afrikadan kale aynu qeybta ka nahay iyo Bariga Afrikaba waxay la baaxaa degayeen prescriptions ay hay-adaha waaweyne maaliyadda caalamiga la xidhiidha ay inoo qoondeynaya lahayn, saas yeela, saasaad ku dhaqmaysaan oo ku dawoobaysaane. Isku celcelis waxaa soo baxday haddii qaranka Soomaaliyeed ama qaranka Afrikaanka ah iyo bahdiisa baac mushtarigu aanay la imanin afkaaro dhaqaale oo wax soo saar, productive economies, oo productive sectorka aanay wax ka qaban, waxtar dibad ka yimaadaa ummadaha ma bedelayo. Dalkeenna trade deficit uu ku jiro waad ogsoon tihiin. Marka la isbarbar dhigo waxaynu dhoofinay, waxaynu soo dhoofsanno, lacagta adagayna soo gasha iyo lacagta adagay naga baxda, waxyaabaha aynu dhoofinno waad ogsoon tihiin, 100% waa waxyaaba raw materials ah. Suuqyada aynu u dhoofinana waad ogtihiin oo waa suuqyo cayiman. Maalin dhaweed baan markaa waxaan eegayay horta xoolahan Soomaalidu ay ku dhaarato ku dhaadato intay leegyihiin. Waa adhiga koonfurta, adhi cad iyo waxbaa loo sii kala saaray, annagoo adhi baan rahnaaye oo riyo iyo ka kooban maxay ahaayeen iyo ido. Horta dalka ugu horreeya adduunka China weeye wax soo saarkiisa qaybta, Hindiya kusoo xigta, Bakistan baa kusoo xigta, Bangladesh baa ku xigta, Australiada inaynu maqalnaa xataa waxba kama ahba adduunka wax soo saara. Afrika markay noqoto Suudaan iyobay naga horeysa iyo Nigeria iyo meelaha. Marka laga yaaba de populationka markaa waxa la eego inaynu wax soo saar badan nahay, habka aynu usoo saarno su-aalaa ka taagan. Labadan cisho Soomaalida waxaa la yidhahdaa sesame iyo waxbay dhoofisaa, waa wax dhowaan iska bilaabmay, bari dhexaasa liin bay qallajin jireen. Haddaad eegto marka waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofiso, I still recall vividly maalintii la yidhi Soomaaliya COMESA ku biiraysa. War COMESA aynu ku biirna, maxaynu iib geenaynaa baan beriga, maxaynu ku talagalsannahay? Marka waxaan rabaa in fahamka Soomaaliya ay ka qabto ka qayb ahaanshiyaha suuqan Bariga Africa in uu ku dhisan yahay aragtideeda cusub ee National Transformation Plank oo development policygii World Bankuna tii Ilaahay buu na siinayaa, halkanna lacag ummadda Ilaahay noo sahlay baa lana siinayaa, Maraykan baa na siinaya, Carab baa na siinaysa, Yurub baa na siinaysa. Fahamkaas Soomaaliya way ka guurtay. Waxay u guurtay dhaqaalaheeda inay qaabayso oo ay u qaabayso hab ku salaysan trade ama ganacsi. In badan dadka Soomaaliyeed waxay sheegan jireen waxaanu ku wacannahay ganacsiga.
Nin Nicholas Kay la yidhaahdo oo meeshan baryaha qaar raggii UN-ta joogi jiray baa beri anoo dalka ku cusub buu wuxuu yidhi, "Soomaalidu waa good traders." War ma nihin baan ku idhi, hana hafrin. Annagu waxbaanu Asia ka keennaa, wixii baanu sii iibinaa. Marka dalkaasi tradeku ku wacan yahay, anigu waxaan u aqaanaa waa dal wax soo saara, added value ku dara, wixii dhoofiya, lacag adag ka hela, dhaqaalihiisu kobco, shaqo la abuuro. Laakiin wax dal kale ku soo tabcay, sida qabandida ay beertaan nimanka reer Ukraine oo lagu soo sameeyey malahaba Turkiga ama meel kale ama baasto Italy lagu soo sameeyey, ayaan halkan ka qaadayaayoo dal kale geynaya, cilmi kuma dhisna. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka kala socda hay-adaha Soomaaliyeed, khaasatan dowladda iyo baac mushtarigu, inay fahmaan siyaasadda qarankani uu ka leeyahay xagga ganacsiga, ama ha noqoto World Trade Organization, ama ha noqoto African Free Trade Continental Agreementka, ama ha noqoto tan East Africa Economic Community, ama bilateral arrangements ha noqoto. Intaba waa inaad fahantaan adduun loolamaya oo ku loolamaya dalal iyo muwaadiniin leh maalgeliye iyo shaqeeye iyo khibrad leh iyo industrialist waxaan la yidhaahdo, warshadaha ku takhasusay oo adduunka la tartamaya. Waxaan rabaa marka inaan hal mar bal dib ugu noqono qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Hiigsigu waa himilo fog oo 100 sano jirsanaysa, laakiin marka aad ku noqoto qorshaha qaranka, waxa udubdhexaad u ah oo uu ku wareegayaa qorshaha qaranku in gaadiidka Soomaali doorkan ay ku safraysa aanu ahayn qaran laxaad weyn oo dhowr milyan oo qof shaqaalaysiiya oo warshadaha isagu leh, sidii mala hadliye iyo ragga qaar ay soo gaadheen oo Mareedle iyo Heblaaye iyo oo uu kacaanku hayn jiray iyo warshadii suufka iyo intaaba. Waxaanu rabnaa dad nooga fara dhuudhuuban oo nooga lacag badan oo nooga faham badan oo private sector inay hogaamiyaan, waayo dowlad hadda doorkaa geli karta cilmiguna sheegi maayo, tamarta iyaduna nafari mayso inaanu waxa weyn isku qaadno. Laakiin door noocee bay dowladdu isticmaali kartaa? Dowladdu muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u soo helaysaa suuq, sida suuqan Bariga Africa oo kale. Waxay u soo helaysaa technolojiyad la transfer gareeyo. Waxay u abuuraysaa jawi domestic regime jirta oo enable garaysa ama fududaysa wax soo saarka qofka maalgashadaha, qofka samaysanaya warshad, warshado heerar kala duwan. Horta fahamka aanu ka duulaynaa waa halka Afrikada dhexdeedaa la rabaa inay marka hore qayb qayb u trade garayso. East Africa Community baa jirta, West Africa jirta, South and Central Africa jirta, kabacdina inay isku xidhanto. Waxyaabaha yaabkii ama kaa gale waxaa ka mid ah shaahii Nairobi laga qaaday baa laga yaabaa inay qolo kale intay kuu soo package garayso ay ku tiraahdo, "Shaah Yurubiyana baan kuu sida." English tea baa lagugu bixinaya, magac kaleba loo bixinaya. Waxaa suurtagala chocolatekii ama Etoobiya laga qaaday ama meel kale in qolooyin reer Belgiumia ay package kuu soo geliyaan ama Swissi. Marka why not trade with your immediate neighbors, oo aad dad ahaanna isfahmaysaan, daw ahaanna aad si fudud u tegi karto? Markay hadda Hormus iyo waxaas isxidheen, dalalkeennoo dhan waxaa aada u saamaysay basic commoditieski aynu meelaha ka keenaynay. Marka sometimes you need to look inwards as an East African community. Waxaan eegayay aagaga ay dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda siisay: agriculture, livestock, logistics. Waxyaabahaasi ahmiyadda siistay, waxyaabahaasi naftarkooda in lasii kala dhambalaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dalalka deriska in productska qaar aynaan kula tartami karin, inkastoo muuskiinni aan arko weli aynu kasii laalaadno muuskii iyo sesame iyo howlaha. Meelo fara badan baa jirto Soomaalida ay competitive advantage ku yeelan karto. Meelaha waxaa la rabaa wasaaradaha ay arrintani khusayso inay si xeel dheer usoo abla ablayso. Dabcan meelaha u horeysa Maalin dhaweed waxaan ka qayb galay shirkii oceanska adduunka. Madaxweynaha Zanzibar baanu is aragnay. In aan safar ugu tagno baan isku afgarannay oo aanu fahanno sida ay u preserve gareeyaan ecologyga iyo badaha iyo tourismku doorka uu ka qaato badahooda. Inagu dee xeebihii deris walaalaynu naho, waxbaba iskuma darsanne. Dhaqaalahooda qayb weyn buu ka qaato inay ilaaliyaan beachskooda iyo waayaha. Tourismka maxaynu ka baran karnaa? Maxaynu isna dhoofin karnaa? Waa meelaha u baahan in la dul istaago. Waxaan isleeyahay fisheriesku Soomaalidu waxay u aragtay meesha ugu weyn ee wax laga qaba inay tahay. Investmentkay u baahan tahay. Ma la soo heli karaa East African Community investment? Ma laga soo heli karaa? Customers kaliya inaad ka eegta maaha. Arrangements ma samaysan karnaa? Doodaha inaad gashaan baa la rabaa. Hadda anigu neef halkan aynu ka dhoofino, aynu Afrikada geynayna iyo maba muuqde eh, laakiin kalluunka iyo qaybaha kale iyo waxyaabo wax soo saar lagu daray, arrimaha infrastructure-ka ee fududaynaya in inagu aynu wax kala iibsano, wax kala qaadanana, in si dhow loo eego ayaan ku talin lahaa. Dabcan capitalka waxaa la yidhaahdo adduunka kaloo dhan investmentkii less than 4% bay soo saaraysaa. Adduunka o dhan wuxuu rabaa inuu lacagtiisii Afrika u soo diro, ama ha noqoto sovereign funds, ama ha noqoto pension funds, ama ha noqoto private venture capital. Wixii oo dhan in Afrika lala soo aadaa la rabaa. Afrikana meeshii suuq ballaadhan leh ayaa lala soo aadaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in suuqan Bariga Afrika uu noqdo suuq gaargaarna attractive u ah, guud ahaanna attractive u ah, oo population ballaadhan, xirfad ballaadhan iyo aqoon durugsan isla wadaaga. Annagu xukuumaddan haddaanu nahay waxaanu ku faanaynaa inaanu sharciyo fara badan oo qadiyaadkaa fududaynaya miiska soo dhignay. Waxaan kaloo rabaa inaan faro mas-uuliyiinta halkan fadhida ee arrimaha ganacsiga ku lug leh inay isla akhriyaan arrangementska guud oo dhan, ama WTO gaar u socota ha noqoto, ama Eastern African Community gaar u socota ha noqoto, ama kuwo kale ha noqdaane, in standardizationka dalalka kale aad wax ka barataan oo repetition iyo hal abuur cusub aan laydinka baahnayne, East Africada un bal aynu iswaafajino intaynan Switzerland gaadhin. Taana waa mas-uuliyad saaran wasaaradaha kala duwan. Ma raba inaan aad ugu raago, laakiin can you just do trade in isolation from industrial policy baa iyana meesha taalla. Waxaan ku rajo weynahay wasaaradda ganacsigu inay hadda u tafaxaydanayso sidii industrial policy Soomaaliya relevant ku ah oo duruufaheeda la jaan qaadaya oo ku jihaysan Afrikadan ay ku taalla iyo Bariga Africa inay meel mariso baan ku rajo weynahay. Lala akhriyo marka industrial policyga iyo trade policyga iyo development policyga, in intaa lala akhriyo sector specific policieska jira. Kabacdi marka kuwaas la fadhiisiiyo, lala akhriyo kharashaadka iyo maalgashiga la samaynayo, oo waxa aynu maalgelinaynaa uu yahay wax kobcinaya baac mushtariga aynu dalalka deriska la leenahay iyo suuqyada aynu si yar u gaadhi karno. Intaa markaan kaga baxo afka Soomaaliga, Soomaalidu aad bay u fara dhuudhuuban tahay oo waxay u fahmi og tahay marka layna ammaano la yidhaahdo ganacsataraa tihiin. Hadda run aada ha u moodina, yaan laydin hodino. Halkan bagaash ka qaado, meel kale bagaash gee, cilmi kuma dhisnee. Xataa daanyar baa loo tababari karaa shaqadaas, soo moog. Laakiin wax dalkaaga ka soo baxay oo made in Somalia ay ku qoran tahay ma dhoofin kartaa? Ma iibgeyn kartaa? Ma jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo da'yarta iyo baaci mushtariga Soomaaliyeed oo beryahan sector walba ka wada dadaal laxaad leh, oo arrimaha quality controlkunbaa dabraya mooyaane ay rabaan wax badan inay dhoofiyaan. Maalinteed waxaan la sheekaysanay nin Soomaaliya oo yidhi saliidda laga soo saaro kalluumada qaar baan Jabaan u dhoofiyaa. Maalin dhexaasa waxaan arkayay mid yidhi dalkan waxaan ka beerayaa sunflower oil oo bahasha laga keenayo Indonesia iyo Malaysia meelaha miya.
Halkanaanu ka fulinaynaa palm oil waxbaa jire. Waxaa la sheegay Soomaaliya inay tahay dalka 12 bilood laga beeri karo sunflower oil, halka meelaha kale 6 bilood keliya laga beeri karo. Waxaan ku soo gunaanadayaa in dowladdu ay aragti cad ka leedahay waxa loo yaqaano major infrastructural pillars that facilitate trade. Maxaa ka mid ah? Korontadaa ka mid ah, wadooyinkaa ka mid ah, duulimaadyadaa ka mid ah, ama connectivity-ga ha noqoto oo qaybaha kala duwana, ama infrastructure sida energy oo kale ha noqoto. Mid walba maanta wuu noo cabiran yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya awal hadday ahaan jirtay patient marba qofkii yimaada uu wax ku xidhxidho oo resuscitation lagu sameeyo, hadda waa patient sita daawooyinkiisii, duruufihiisa la nool, soconaya, og meesha laga hayo. Waanu ognahay dhaqaalaha iyagu intuu kobco u baahan yahay, waxaanu ognahay unemployment rate-ka iyaga, waxaanu saadaalin karnaa meelaha shaqo laga abuuri karo. Maybe waxaynu u baahnay inaynu ku bilowno dhowr boqol oo kambani oo yaryar oo midkiiba uu 1000 qof shaqaalaysiiyo. Waa target bilow ah, midba mid buu dhisayaa. Waxaan kaga baxayaa hal industry marka la establish gareeyo ama sector oo warshad weyne ay samaysanto, waxaa ka hoos samaysmaya 20 yaryar oo iyada u adeega. Muuska hadduu nin maalgeliyo, nin packagingkii buu samaynaya, nin transportationkii buu samaynaya, nin advertisementkii buu samaynaya. Halkaasay iskaga xidhmaysaa bahashu. Intaasaan kaga baxayaa.